Welibana ambareelada le walaa lagu dul xidhayay. Heedhe, waa nagii kulahaynaa qadan qaran qadan qaranay in adeertaana ma garanaysaa naagta lagu dhahaa maxay idin hoodaqanina bartaa iyadana walaalo. Awalba adigu waxaad ahayd un qabqabuun baad ku jirtay. Eeg, for example un baad meeshan u taagnayd, for examplekaad u taagnayd dee walaalo xafladii yareed un soo kareeyo, ka baxa obaneeya akakabakata dadada obaneeya, adkaatay fogaatay, indhihii buluugaana soo xidho walaal, timihii burkadaana soo xidho, dee naga geejiyo bahale. Haye Hoodaqani naagtii tiri bay ahayd. Heedhe, markii naayaa maxay heday anagu waxa la yidhi beenaale markhaatigiisu fogeeyaa. Naayaa Hoodaqani naagtii tiri bay ahayd walaal, saddex hablood oo yarar baan haystaa, meeshana umaan imanin baqbaqiyay arkay imaqlay, because she know walaalo waxay tay way taqaanaa, qofkay TikTok ka dhextay way taqaanaa. Naagtii xafladaha diiday, naagtii ma garanaysa allahu mustacaanay caruurteeda yar hoosta ka gashay, naagtii walaala soo doonatay cambababayga iyo allahu mustacaanay caanaha iyo ma garanaysa caruurteeda maxay afka kaga guraysay ee lahayd caruurtayda yarar baan dacar bixis u imiday. Anigu xafladu maan iman bay tiri, dacar bixis baan u imiday anigoo weyna. Dee walaala adkaatay oo fogaatay reer jaariyadu ma noqon, because naag waxay ahayd walaal hankeeda iyo himiladeeda kusoo gashay. Dee maxay dee kaga soo degtay, maxay day madaarada kaga soo degtay, dee kusoo gashay maxay day Somaliland oo garanaysa inaanay Somaliland cid kale iyo cid kulihi toona aynay jirin, oo hankeeda iyo himiladeeda ku socota. Dee Hoodaqani haye naya waa haddaba maxaa tiri waxaa hadalladaada ku jiray oo kale Hoodaqaniyey markay itiri Amaal maxay de kaale la hadal, waanigii maxay hayday saasan ka idhi oo walaal seeda oran kartaa sawtii unsiga kugu dul timiday walaal qadanay, sawtii maxay day 100 jeer aad is aragteen, sawtii aad inaadeertinimadu kaa shaqaynaysay, goormaad haddaba ma marna emotion baad maana in anigu qabiiliyad baan waan isla kaftami karnaa, laakiinse kama kaftamo walaal. Marna ma saasaad oranaysaa? Marna walaala ma dadkan TikTok ayaad oranaysaa ayade ayo naagaa zambalada hooyadin was adkaatay oo fogaatay walaal adkaatay acuudu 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 labada dhinac timahaagu walaal dhinac ha wada feedhmaan. Hoodana qaabil waa naag inaadeertaaya, waa naag garxajis kula ah, waa naag naayaa halkaa taagan, waa naag baraha bulshada isticmaalaysa, laakiinse caku caku naag masayrsan, caku naag masayrsan waad ka masayrtaan anaa idin leh. Markaasaad welibana naayaa fuyuuskeeda inta idinku soo gacan qabatay oo reerkiina halkaa dhigtay oy waxaan ku leeyahay cid walba meeg la qaadatay oy bartaa joojisay ayaad markii dambena iyadii u qaysheen oo tiraadeen fuyuuska naagtan ku jira waa run, libaaxyadu ma qaybsamaan walaal. Naagtan maxaynu saynu ku jajabnaa? Beerkaad xataa naag uga saarteen beerka si dadka TikTok oo dhan ay u yidhaahaan waa taasoo waa la dilay, waa taa miyay maxay heday dheeman weligii ma duugoobo, miyay ma waxbaa ka degay? Waa taa afkeedii haysata dee afkeedii walaal afkeeda ma qaban kartaa? Moobilkeeda ma ka qaadi kartaa? Maxay halkaa ma baalayn kartaa? Waa nafa efa walaalo waaye. Waxaad tiri in maxay maalimihii hore waxaad tiri ay gabadhani maxay meega ku marisay adigoo hadalkii hiirtaanyo kugu reebay ayaad haddana waxaad samaysay hugugugugufiyo bog baa tiri maad joogsan, qol walbaad ka tuumba raacdaa, qol walbaad maxayday qadanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad iskala ogeyn inaadeer waxaad samaysaa. Anigoo dadka falanqaynaya haddana naxariista ugu badantoon dadka waxu sheega adkaatay oo fogaatay walaal cajalada siyaar garab dhigo. Naagtan xaarka jarmalkeed sheegayso shalay tole waa taad layd maxaa dowladaha geeyey walaal, waa taad qolka aragsan intaad u soo koraysay aad lahayd aad sheegaysaad de waxaan siyaasad weligeed u ololayn weeyaan naagtani dee waa naagaan siyaasad iyo meelay SMkeedu iyo SNM dee maxaa geeyey? Dee balaad bay qaadatay, balaadkay qaadatayna dee walaal askariyada isku dhiibtay, dee walaal way qaldantay oo qaladkeeda iyo sixeeda. Haadhe naagtaad imika in adeertaa ku garaacaysa dangada uga dhigayso maxaad maxay dee qaladkeeda iyo sixeeda sodiga TikToka noogu keenayey maadaa iskala og walaal. Cuntooyinkaad cunto noo soo sheeg anu TikToka nidhaana maanta cunto hebel bay cuntay ku qaata waa qadane. Midda kale intee garbaha lagu haynaya qadanay, intee lagula baxsanaya walaal, intee ma garanaysaa kolba qol lagaa dejinaya, intee ma garanaysaa la oranaya waa emotional, waa diabetic, waa dhiikaro, waa macaan socda, intee lagu oranayaa, inteed qaylinaysaa, intuu hadalku damqayaa. Nayaa naagna waxba iskama oran karta anaa kuleh oo holcisaa. Naag aad wax iska oran karto intaad meeg la jiido aad fadhiisato aad laba ere oran kartaa ma jirto. Se waayo haddii kelmad lagu dhaa waad ooyeysaa, wallaahi meegaad ku dhex ooyeysaa oo bilaahi meegaad ku dhex ooyeysaa oo welibana maaligaad igu tiri sidaa samlada hooyadaa wase oohintaada naagta keliya TikToka lala cararaatay carara carara la carara la carara. Haye markaasaad haddana inan in adeer tahay daclada haysata iska celi dee xidigta balley gubadle.
Iska celi. Maxaad is oranaysaan? Waxaad doonaysaad Hoodo ugu soo cararaysaa in ehel ahaan laydin kala dhufto, in laydin kala qaqabto. Naagtanaa dee ma garanaysaa araboo gaanoo halkaa fadhida eh oo indho gudguduudane oo naayaa intay qaada ku tiri aad eedaday ma taaban kartid, lamana hadli kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ka degaysaa, ma garanaysaa, meelo kale ka xidhanaysaa ku tiriye oo kuu cartantay, kuu cagajuglaysaye. Maad u soo baxdid, maad fadhiisatid meeg? Addisababaan ku maqnaa. Addisababa haddaad ku maqnayd, maxaad futada ugula uunsanaysaa? Nadee uunsiguu dhammaadaa. Naagta inta la hor yimaadaa lagu dhaa dhegayso, taasaad ahaydo, taasaad ahaydo. Burcaynu wada joogno hudheelkiina ayaa waxay sheegtay naagta lagu dhaa xidigta Baley Gubadle, hudheelkii Shoon bay sheegtay. Dee walaal, waxa maqan hudheelkii Badhaabadhaaye, hudheelkii ma garanaysa Cawaala Suqaar. Naamaad Cawaala Suqaar ka sheekaysid? Kama sheekayn kartid dee walaal, because se waad ooyeysaa oohinta emotion baad noqonaysaa. Meesha lagaa dhex qaadaya waxa lagu oranaya Qadan baa carabkii calaashatay. Haddaba eeg, way ku waalayaan walaal. Anigu I know qofkaad adigu tahay, qofkaad tahay Qadanay waan ku aqaanaa. Qof maanta maxayda keligeed isbixin kara ma tihid. Dabadaa lagaaga jiraa, waa lagu soo dharaandharanayaa. Hooda Qanina dada qalbada jabisay baa kugu soo tuuraya. Reerka maxay hayde lagu dhaha Garxajisna, adeer gunnimadu waaba la dariso. Kolba inan ay ilmaadeer yihiinunbay rifayaan. Naa waxaan ku leeyahay inantaasi way hadhgeli laaday. Haa, waa kan heblaaye la joogtaa, heblaaye kale la joogtaa. Dee qabiil baa tihiin oo idinkan maxayday annaka shisheeye, waa idinka Isaaqa kala shisheeye oo qanaqaane. Dee inantiina daysta, inantiina daysta. Dee inantiina maxaa 24 hours maxayday kolba qol maxayday aad maxayday tuumbada ugu raacaysaan? Yaa adkaatay oo fogaatay walaal. Baraha bulshada waa laydinla isticmaalayaa, baraha bulshada waa laydinla isticmaalaya. Daarood iyo Digil iyo Midhifle iyo magaranaysa Hawiyaba way isticmaalayaan, wayna idin arkayaan waxa aad wadaan, inaad gabadhaa rifaysaan, inaad gabadhaa kul foogantiin, inaad gabadhaa magaranaysa Allahu mustacaane kolba dhinac. Naayaa shalay tole naagihii meegaga markay qaadanaysa saxabadow tumaye ayaa maanta inkiraya. Haye, halkay ku geynaysaa xaarka Jarmalku? Halkay ku geynaysaa? Jaariyad way ku noqon kartaa, way noqon kartaa jaariyad Qadanay, laakiinse in adeertaa dhangad ugama dhigi kartid. Haye nayaa, kuwii maalkiiyo maaliyadda saa kuugu soo diraya annaga iyaganay ahaayeen ee lahayd qushiya way noo hadashaye walaala siiya. Iyaduna walaal hadda maanta hadduu Daarood laba libaax ku iibsado, labadaa libaax bay raacaysaa. Waa qoftaa maxay yaday shalay toolena Daarood watay, maantana anagu aanu wadanay, beri toolena maanta Sacad Muuse maxay day saa dambe. Wallaahi haddaan saddex libaax fasaxo, saddexdaydaa libaax bay.